Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta intaba naga mudanow, ku soo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeennii xiisaha iyo faa'iidada badnaa ee nabadgelyada waddooyinka iyo shuruucda gaadiidka, oo aad hadahan oo kale si taxano ah toddobaadkiiba laba jeer ugala xidhiidhaan Raadiyo Hargeysa. Dhegaystayaal ama wadayaal, waxa aan ku soo qaadan doonaa, haddii uu Eebbaha awoodda lihi raalli ka noqdo, qodobkii 10aad ee barnaamijkeennan oo ku saabsan amaba ku aadan sharaxa shuruucda iyo qawaaniinta xeerarka la xidhiidha xawliga socodka gaadiidka gudo iyo dibad intaba. Dhegaystayaal ama wadayaal, qodobkani waxa uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan uguna miisaanka culus shuruucda gaadiidka iyo nabadgelyada waddooyinka caalamiga ah, maxaa yeelay waxa uu si hufan oo waadix ah wax uga iftiiminayaa, daahana ka faydayaa nidaam iyo qawaaniin iyo xeerar caalami ah oo la xidhiidha guud ahaan shuruucda xawaaraha socodka baabuurta, oo qeyb mug leh kaga jira nabadgelyada waddooyinka, maadaama ay fure u noqdeen masiibo kasta iyo shil kasta oo baabuurtu ay geystaan, taas oo markaa loo baahan yahay loogana fadhiyo guud ahaan wadayaasha in ay sidaas u fahamsanaadaan oo ay ku xisaabtamaan mar walba xawaaraha socodka baabuurtooda, oo ay mas'uuliyad weyne, Ilaahay baa weyne, ka saaran tahay. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, haddii aan intaas kadib toos u gudagalo oo si qoto dheer uga faalloodo nuxurka iyo naxwaha uu qodobkani xambaarsan yahay, waxa hubaal ah oo dharaarta ka cad amaba aan qofna ka daahsoonayn amaba aynu wada fahmi karnaa in sideedaba khatarta iyo khasaaraha shilalka gaadiidku ay mar walba ka yimaadaan amababa ay sababaan xawaaraha socodka gaadiidka, hadduu yahay mid hoose iyo hadduu yahay mid sarreeya oo xaddhaaf ah intaba. Maxaa yeelay gaadiidku marka uu iska taagan yahay ee aanu samaynayn haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq ah ama xarakaad ah, oo waxa aynu wada fahmi karnaa ama garan karnaa in aanay dhici karayn amaba aanay sinaba uga iman karayn haba yaraatee wax dhibaato ama mashaakil ahi. Maxaa yeelay dee waa wax waxa uu la mid yahay buuri ama qolfoof meel iska yaalla. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, marka uu xaalku sidaa yahay, dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadka gaadiidkuna ay noqdeen kuwo sabab u ah, furena u ah baaxadda khatarta iyo khasaaraha shilalka baabuurta ee xaddhaafka noqday ee sida isdabajoogga ah u soo noqnoqonaya, oo weliba gaadhsiisan ilaa heer dhimasho, dhaawac iyo naafo intaba, wax la barbar dhigi karaana aanu jirin. Sidaas awgeed waxa shuruucda nabadgelyada waddooyinka ee caalamiga ahi ay caddaynayaan amaba ku cad sida ama oo ku qeexan in aanu gaadiidku guud ahaan sina ugu madax bannaanayn xawaaraha socodka gaadiidkiisa, oo aanay siday doonaan iyo xawaarahay doonaan ku socon karin, amaba aanay ahayn inay ku socdaan ama ku maraan meelaha waddooyinka qaarkood gudo iyo dibad intaba, balse ay jiraan xeerar iyo qawaaniin caalami ah oo u gaar ah oo khaasna u ah oo xadeeya xawaaraha socodkooda, isla mar ahaantana lagu xakameeyo laguna ciqaabo oo lagu ganaaxo gaadiidka hadba intii xadgudubta ee tixgelin weyda amaba ilaalin weyda shuruucdaas iyo xeerarkaas, oo ay ka mid yihiin calaamadaha boodharka ee waddooyinka hareerahooda lagu qotomiyo, gaar ahaan calaamada khaaska u ah calaamadaha khaaska u ah xadaynta xawliga socodka gaadiidka, oo ah calaamadaha loo yaqaan calaamadaha mamnuuca ee wax mamnuuca, oo samayskoodu yahay goobo hareeraha cas, dhexda cad, qoraal xisaab ama tira ahaan ku wata inta qiyaasta loogu talagalay markaa inaanu gaadiidku ka sarraysiin amaba intaa aanu dhaafin, sida matalan mamnuuc 40 wax ka badan kuma socon kartid waddadan, mamnuuc 30 wax ka badan kuma socon kartid goobtan. Dhegaystayaal ama wadayaal, marka laga yimaado calaamadahaas mamnuuca ah ee khaaska u ah xadaynta xawaaraha socodka gaadiidka, waxaa kaloo soo raaca calaamado iyagu xadeeya oo kale oo iyaguna xadeeya socodka gaadiidka, iyo weliba shuruuc kale oon calaamada ahayn oo ah duruus iyo aqoon iyo khibrad ay waajib tahay in ay aqoonteeda lahaadaan amaba ay xambaarsanaadaan guud ahaan wadayaasha gaadiidku, oo dhab ahaan in lagu dhaqmaana ay laga maarmaan tahay, haddii kale ay tahay dunuubta kabaa'irka ah ee laga galo nabadgelyada waddooyinka. Waxa run ahaanna ay tahay gaadiidku marka calaamadaha arkaan amaba ay xaaladihii iyo duruufihii aan calaamadaha ahayna aqoonta ahayd ay waajib noqdaan, ay gartaan, ay laga maarmaan tahay inay xawaaraha wax ka dhimaan, hoosna u dhigaan taxadirkoodana.
ay badiyaan, kuwaas oo allahuma salli calaa ay ka mid yihiin dhammaan calaamadaha khatarta ka diga, oo ah calaamadihii saddex geeska ahaa ee khatarta ka digayey, oo hareeraha casaa, dhexda caddaa, khatarta markaa lagaaga digayana ay sawirkeeda ama muuqaalkeeda oo madowna dhexda ku wadatay, taas oo la rabo mar kasta ishaadu qabto calaamadaha khatarta intay doonaan ha noqdaan, ay tahay waajibaadkii gaadiidka in xawaaraha lasoo dhima ay ahayd. Iyo mar kastoo calaamadaha wargelinta ee gaadiidka ku wargeliya meelaha magaalooyinka in lasoo galay magaalo oo magacii magaalo ku qoran tahay, dabcan waa waajib inaad xawaaraha hoos u dhigto. Iyo kuwa kale ee meelaha wadooyinka iyaguna wax tilmaama ee meelaha wadooyinka gaadiidku ay ku kala baydhaan amaba maadaragtay ay ku kala leexdaan, iyagana oo calaamadihii wargelinta ah, sida gaar ahaan biriijyada magaalooyinka laga soo galo ama laga baxo, in ay xawaarahooda hoos u dhigaan. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, intaas kadib haddii aan haddana u leexdo oo aan sharax hufan ka bixiyo xeerarka kale iyo qawaaniinta kale ee duruufaha iyo asbaabaha wata ee iyaguna kalifa amaba sababa in la xadeeyo socodka gaadiidka, oo aynu nidhi maaha calaamado balse waa asbaabo iyo cilmi iyo aqoon iyo waayo aragnimo wadayaasha waajib ku ah. Waxaa kow ka ah mar kasta oo lagu soo dhow yahay goobaha isgoysyada, mar kasta oo lagu soo dhow yahay goobaha wadooyinka dadka lugta ku socdaa ay maraan, ay ka gudbaan calaamadii caddayd ay ku taalo, mar kasta oo la socdo wadooyin cusub oo aan hore loo arag ama aan hore loo mari jirin oo magaalooyin ka baxsan, mar kasta oo la socdo wadooyinka suuqyada iyo xaafadaha dhexdooda lasoo galo, mar kasta oo lagu soo dhow yahay goobaha kantaroolada magaalooyinka laga baxo ama laga soo galo, iyo mar kasta oo jawiga cimiladu ay wax iska bedelaan sida roobabka, duufaanada, daadadka, dabaylaha, dhiidhida iyo wixii lamid ah, iyo mar kasta oo ay aragtidu, gaar ahaan aragtida fogi, ay hoos u dhacdo oo dabcan aragtidu yaraato, sida waqtiyada habeenkii ee gudcurka ah iyo xilliyada dhidida iyo ceeryaanta iyo barafka iyo wixii lamid yahay dhacayaan. Sidoo kale mar kasta oo la socdo wadooyin buuraley ah, gaar ahaan meelaha dalcadaha iyo dhaadhacyada ee rafka ah, iyo mar kasta oo baabuurku uu saaran yahay rar zaa'id ah inuu ku xisaabtamo waduhu ay tahay, iyo mar kasta oo baabuurka la dhaafayo ay laga maarmaan tahay inuu dirawalku leewar ka yara kaco, yara hakiyo, ilbiriqsigaa gudaheedna uu jaanis u siiyo baabuurkii dhaafayey inuu saa ku dhaafo oo uu horgalo, balse aan la isberber eriyin oo ay dembi tahay. Mar kasta oo wadayaashu ay xaaladda caafimaadkooda wax ka dareemaan, iyo mar kasta oo baabuurka uu waduhu ka dareemo cillad farsamo ama oo aan soo kordhan hore u jiri jirin, iyo mar kasta oo aragtida wadooyinka hareerahoodu ay aad u soo koobato, oo sida matalan dhir badan iyo kayn iyo wax caynkaasa ay waddada hareeraheedii soo gashay, jiq noqotay, oo si kidis ah meel dhow wax kaaga soo boodi karaan. Dabcan qofka waduhu inuu xaaladaasoo kale garto inuu xawaare uu wax wal oo dhici kara, Ilaahay baa maadaragtay wax badbaadiye, uu kaga taxadiri lahaa, taasoo macnaheedu yahay inuu xawaarihiisa hoos u dhigo, foojignaantiisana uu badiyo. Iyo mar kasta oo la gelayo lagana soo baxayo goobaha baarkinada ee baabuurta la dhigto, hadday tahay kuwa public ah iyo hadday kuwa private kaa tahay, iyo geedadka guryaha iyo xeryaha militariga iyo wixii lamid ah. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, haddii aan intaas ka gudbo oo aan u gudbo shuruucda iyo xeerarka xadeeya, aan ka gudbo shuruucda iyo xeerarka xadeeya socodka xawaaraha gaadiidka, oo weliba ku kalifo wadayaasha in ay dabcan maanka iyo miyirkooda la kaashadaan oo hoos u dhigaan xawaarahooda, taxadirkoodana ay badiyaan, ayaa looga baahan yahay amaba ay waajib tahay in ay guud ahaan wadayaashu sidaas u fahamsanaadaan oo ku dadaalaan wakti badanna u huraan barashada cilmiga iyo aqoonta xirfadda iyo waayo aragnimada dirawalnimada, oo dabcan caalamka si weyn looga qadariyo lana ilaaliyo, oo dhammaan shuruucda iyo xeerarka arrimahaas oo dhan ku saabsan, gaar ahaanna aqoon dheeraad u lahaadaan shuruucda xadeysa gaadiidka, maadaama dhaqaaqa iyo xarakaadkii gaadiidku uu noqday furihii koobaad ee khatar walba ay ka imanaysay. Taas oo macnaheedu yahay, maxaa yeelay sida ku cad warbixinada caalamiga ah ee la xidhiidha tirakoobida shilalka gaadiidka ee sanadlaha ah ee dunida dacaladeeda ka dhaca, ayaa 50% loo aanayaa inuu xawaaraha gaadiidku sabab yahay shilalkaasi iyo socodka aan la ixtiraamin ee gaadiidku ee dheeraynaya gaadiidka, socodka sare ee gaadiidka. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, waxaa waajib ah, maadaama aanu gaadiidku marnaba u madax bannaanayn.
Dhaqdhaqaaqa iyo xarakaadkiisa oo socodkiisa uu xadaysan yahay, ay laga maarmaan tahay in uu waduhu xaalad kasta oo ku kalifaysa ama ku waajibinaysa inuu aqoontii dabaqo xawaaraha socodka gaadiidka lagu xadeynayay ay tahay inuu dabcan ka faa'iidaysto oo uu ku dhaqmo, uu dhaqan geliyo. Sidaas sida uu xaalkeenu waqtigan xaadirka yahay oo aad mararka qaarkood aad arkayso amaba aynu dareemi karno in ay gaadiidkeenna ama wadayaasheenu dhaqamo xunxun oo fool xun oo magaalada gudaheeda iyo dibaddeedaba aad arkayso in ay siday doonaan weeriyaan gaadiidka, aad moodayso keliya inay ka barteen qabashada steerinka iyo qaab sida gaadiidka loo eriyo, oo weliba qaarkood ay uga haystaan derejo iyo xirfad ay dheer yihiin gaadiidkooda, gaadiidka ama wadayaasha intooda kale. Subxaan Allah, waa run ahaan waa arrin guracan, waa ayaan daro. Waxaa waajib ah waduhu, wada kastaa marka wadaha uu ka miyirka iyo aqoontiisa iyo ka khibrad fiican yahay ayuu dabcan ka cilmi iyo garasho wanaagsan yahay. Taas oo dhab ahaan haddii lala xisaabtami lahaa oo dabcan lagu ciqaabi lahaa oo ay gaadiidkaasi arrimaha caadaystay oo ay imanka kow ka yihiin gaadiidka tuqaanka loo yaqaana inagu soo kordhay, oo dabcan gaadiid waxtar iyo faa'iido badan dalka u lahaa oo gaadiidkii uu dalka u baahnaa ah oo yaryar oo meel kasta geli karo, waddooyinkeena ku habboon, balse aad mooddo dad indha iyo dhegale in loo dhiibay oo aana bini'aadanba aan ahayn, oo mararka qaarkood aad ka yaxyaxaysa amaba aad ka murugoonayso sida ay wax ay u maaraynayaan, oo waajibaadkooda ay ahayd in si adag loo ciqaabo oo dabcan aan maaragtay loo tudhin. Balse markaad aragto maanta wakhtigan xaadirka ah, iyadoo ciidankii nabadgelyada waddooyinka oo waddooyinka ka amar ku taaglaynaya oo dhab ahaan ammaan iyo ixtiraam iyo sharaf ay naga mudan yihiin, oo daqiiqad ay waddooyinka ka maqan yihiin aanay jirin, balse ay ku hafteen oo ay ka tan roonaatay hawshii, ayaa haddana mararka qaarkood dabcan ay tahay bar madow oo ku taalla oo ay tahay laga maarmaan ah in ay iska maydhaan oo ay iska tirtiraan oo ay waajibaadkooda libilaabaan oo maxaan ku dhaha ciqaabtii iyo sharcigii iyo aqoontii ay shaqaysiiyaan oo gaadiidka aanay u tudhin, oo ka doqonka ama ninka maaragtay axmaqa ah ee aqoon darrada iyo xilkasnimo darradu ay indha tirtay ay gacan bir ah ay ku qabtaan. Taasoo weliba qaarkood aad arkayso iyagoo aan liisankoodii wadista baabuurtaba aan sidan, iskabadda aqoon ay leeyihiin. Subxaan Allah, waa meelaha qaarkood aad is odhanayso waqtiyada soo socda siduu xaalku noqon doonaa. Taasuna ay dhab ahaan wadihii dembiga culus galay ee intaas oo qof ka dulbooday ilbiriqsiyo gudahood inta la wada hadlo, la heshiiyo, labadii dhinac ay nootaayo soo qortaan, bartaa uu ka baxayo xorriyaddiisii loo celinayo, isaga oo dhici karta inuu daqiiqad kadib steering qabto haddana baabuur, halka ay ahayd dabcan inuu ninkaasi dhandhamiyo oo uu garto sharcigu culayska uu leeyahay iyo ciqaabta iyo dembiga uu galay waxa ay tahay, iyo weliba dabcan in ay u noqon lahayd tusaale aanu mar kale si dhib yar haddana steering u qabteen. Haddaba dhegaystayaal ama wadayaal, guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeennan waxa iga waanooyin iyo talooyin intaba ah oo aan ahayn markii u horeysay noqonna doonintii u dambeysay inaynu dhammaanteen xukuumad iyo shicib sidaas u fahamsanaano oo ku baraarugno khatarta iyo khasaaraha shilalka gaadiidka oo aynaan dhayalsan amaba aynaan dugsan, oo maanta dalkeenna ka maraya heerkii ugu sarreeyey, oo ay laga maarmaanta inaynu gacmaha isqabsano oo aynu hab cilmiyeysan ku waajahno, ciidanka nabadgelyada waddooyinkana aynu baritaarno oo aynu dabcan Ilaahay baa awood leh aynu wax alla wixii ay hawshaa u fududayn lahayd ee ay waajibaadkooda ku gudan lahaayeen, oo aan Ilaahay idankii ilbiriqsi ama malqaacad waxa u yar bir yar baa u yar bahasha yar iftiimisay gacanta ku qaataan, in wax walba loo dhammaystiro, iyagoo waqtigan xaadirka ah mahadi ka gaadhee gaadiid wanaagsan oo tayo leh loo huray oo ay ku howlgalaan oo ay ahayd inay ku caydhsadaan kuna dabagalaan kuna ciqaabaan gaadiidka xadgudbaya, ayaa in iyaguna waajibkooda iyo howlahooda ay libilaabaan oo ay ku xisaabtamaan ay laga maarmaan tahay haddii la rabo arrintan inaynu wax ka qabanno oo inaga dhab tahay amaba ay naga go'an tahay. Balse hadday aynu saa u daawanno ay dhici karto, Ilaahay inooma rumeeye ee waqtiyada soo socda inaynu fawdo iyo khalkhal aynaan kaba soo kabad noolin aynu geli doonno insha Allahu. Dhegaystayaal ama wadayaal, anigoo barnaamijkeenna qodobkiisii 10aad intaa kusoo koobaya, waxa aan idinkaga tegayaa tan iyo inta aynu mar kale barnaamij noocan oo kale ah dib ugu kulmi doonno, hadduu Eebbaha awoodda lihi inagu simo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.